Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageystay guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashada oo bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay qabteen iyo xal u helista tabashooyinka maangalka ee laga soo gudbiyey xubnaha guddiyada doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyey ballanqaadkii xukuumadda ee ku aadanaa hogaaminta geedi socodka doorashada daaha furan ee muhiimaddu ay leedahay in loo midoobo danta guud, lagana fogaado dhaliilaha aan wax dhisayn si loo ambaqaado qabsoomidda doorashooyinka fooda inagu soo haya. Guddoomiyaha guddiga xaqiijinta guddiyada doorashooyinka ahna wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo kulanka kadib soo bandhigay tallaabooyin loo qaaday qabsoomidda doorashada, ayaa ku ammaanay dowlad goboleedyada soo gudbiyey xubnaha lagu beddelay xubnihii hore, kana codsaday ciddii ay ku dhiman yihiin xubnaha haray in ay deg deg u soo magacaabaan.
Meediyaha dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afartayada wasiir waxaan ahayn guddigii uu u xil saaray ra-iisul wasaaraha inay xaqiijiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee laga soo cawday, inay waafajiyaan habraacii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 27-kii May shirarkii dhacay inay waafajiyaan. Sidaad la socotaan, hore aan idinkugu sheegnay, 34 xubnood ayaa waxay waafaqi waayeen kriteriyihii ama shuruudihii lagu heshiiyey inay xubnahaas ay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee baarlamaanka iyo aqalka sare. 34-tii xubnood waxaan u celinay dadkii ama dowlad goboleedyadii xaqa u lahaa inay soo magacaabaan iyo guddoomiyaha aqalka sare oo la siiyey inuu dhankiisa ka soo magacaabo lix xubnood. Magacyadii dhammaan ama badankood waa ay noo soo urureen. Waxa uu naga maqan hal dowlad goboleed oo aan ka codsanayno inay si deg deg ah ay noo soo gaarsiiso xubnaha laga doonayo inuu soo magacaabo. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegaynaa heshiiska wakhti kooban ayaa ku qornaa, dib u dhac yar ayaa jira. Dib u dhacaasna waxaa keenay soo urur la-aantii xubnaha ayaa keenay dib u dhaca. Haddana waa inoona dhowdahay, waana ay soo urureen. Waxaana ballan qaadaynaa in xubnaha lasoo qoray aan dib u eegno oo aan waafajinno heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxyaabihii lagu heshiiyey dhanka da'da, inuusan jago siyaasadeed haynin, inuusan ciidanka ka tirsanayn, inuusan shaqaalo rayid ahayn iyo inuu dhexdhexaad yahay. Arrimahaas oo dhan ayaan marsiin doonaa. Intaas markii aanu samayno kadib, ra-iisul wasaaraha oo isaga ah inuu korjoogteeyo arrintan, iskana eego wixii loo soo gudbiyey, ayaa saxiixi doona. Sidaas ayaana lagu sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Waqtiga waa cariiri oo xoogaa waktiga waa yaro dheeraaday waxyaabihii lagu heshiiyey. Arrintaas waa ka cudur daaranaynaa. Cudurdaarkaasne waxaan u gudbinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo international community-ga oo mar walbana soo warsanayaan hawsha maxay u dhammaan la'dahay. Waxaan ballan qaadaynaa marka xubnaha dhiman ay noo soo xaadiraan si degdega inaan u kala hufno, kadibna si degdega loo soo saaro.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.